Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ahay meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Asxaabi, fideogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cabitaankan aad meesha uga jeeday, sidaan usoo sameysanay iyo fawaa-idka ay noo leeyihiin, waxyaabaha uu ka kooban yahay. In casiir la sameeyo way sahlan tahay, laakiin waxaa muhiima waxa aad cunaysid inaad ogaatid faa-iidooyinka uu jirkaaga gelin karo iyo dhibaato makuu keeni karaa. Haddaba asxaabay, hadal badan haruuma buuxiyee. Ugu horeyntii wuxuu ka kooban yahay cabitaankeena, waxa koowaad uu ka kooban yahay waa cananaas. Waan soo dhaqaynaa, waan soo diiraynaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa haddii Eebbe noo ogolaado. Asxaabi, waa kan ananaaskii aan soo diiray oo aan soo jarjaray. Waxaan ku shubanaynaa mashiinka, waxaana ku dari doonaa cananaaska. Asxaabi, aada ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka, fitamiina ayaa ka buuxa, nafaqo aan lasoo koobi karinna wuu leeyahay, qof walba uu ogyahay, wuuna macaan yahay cabitaankiisa iyo asaga labaduba way aaday u macaan yihiin. Haddaba waxaan ku daraynaa geedka maanta aan ka hadlayna fawaa-idkiisa. Waxaa loo yaqaanaa kataloob amase waxaa loo yaqaan shamaam. Waa geed aada iyo aada u wanaagsan. Asaga iyo cananaasku waa ilmo adeer. Cabitaanka wuu kuu badinayaa, macaanna wuu kaaga dhigayaa, wax culaysana wuu kaaga dhigayaa. Sidoo kaleeto geedkan fawaa-idkan lasoo koobi karin ayuu leeyahay. Biyo iyo baraf ayaan ku daraynaa. Sokor hadaa rabtid adaa ku darsanaysa ama malab, anigu kuma darayo. Asxaabi, waxaan ayuu u egyahay kataloobka. Waxaan ka hadlaynaa fawaa-idka uu noo leeyahay. Faa-iidada koowaad uu noo leeyahay, waxaa jira daraasaad laga soo sameeyey iyo baaritaano caafimaad. Waxaa la ogaaday geedkan inuu aada ugu wanaagsan yahay dadka kaliya xanuunka qaba oo kaliyaha wuu nadiifiyaa. Sidoo kale geedkan wuxuu ka hortagaa xanuunada oo la diriiraa xanuunka bawaasiirta loo yaqaan. Sidoo kaleeto geedkan haddii aad cuntid, horta ha iska badinin, waayo wax walba haddii la iska badiyo dhibaato ayay keenaan. Wuxuu u fiican yahay dadka iscaateynaya, waayo sucuraad xaraari ma lahan. Sidoo kale sonkortu way ku yartahay, sidaa daraadeed wuxuu u wanaagsan yahay dadka iscaateynaya. Waxaana ku jira waxa loo yaqaano feebaro nafaqo leh ayaa ku jira, kuwaasoo kaa caawinaya inuu miisaankaaga uu hoos u dhaco. Sidoo kaleeta geedkan waxaa ku jira maadooyin xoog badan oo jirka u wanaagsan oo aada ugu wanaagsan jirka. Waxaa laga helaa geedkan calcium. Sidoo kale geedkan sunta ayuu jirka ka saaraa iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Geedkan loo yaqaan shamaamka aada ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay oo u fiican yahay caafimaadka wadnaha. Wuxuu la diriiraa unugyada loo yaqaano xanuunka kansarka. Alle naguma rido, inta qabtana Ilaahay ka caafiya, wuu ka hortagaa. Sidoo kale geedkan aada iyo aad buu wuxuu ugu wanaagsan yahay haddii aada cuntid, wuxuu u fiican yahay maqaarka oo wuxuu u fiican yahay timaha, caafimaadka timaha. Sidoo kaleeto geedkan wuxuu kor usoo qaadaa caafimaadka unugyada jirka oo maqaarka ayuu aada ugu wanaagsan yahay geedkan haddii aad cuntid loo yaqaano kataloobka. Keligiis ayaad cuni kartaa, cabitaan ayaad keligii ka sameysan kartaa, ananaaska ku darsan kartaa ama fruutka ayaad ku darsan kartaa. Aada ayuu u macaan yahay. Dad ayaaba xoolaha sameeyo siiyo oo dadkeena maba isticmaalaan, xoolahay badankoodu siiyaan. Marka asxaabi, geedkan ka faa-iideysta. Geedkan kor ayuu wuxuu usoo qaadaa oo aada ugu wanaagsan yahay nidaamka dheefshiidka ayuu u fiican yahay, waayo waxaa ku jira feebaro nafaqo leh, kuwaasoo kaa caawinaya inuu shiiditaankaada fiicnaado. Sidoo kale geedkan saan kuusoo sheegayba waxaa ku jira fitamiino sida fitamiin C. Geedkan waxaa ku jira choline. Waxaa kaloo ku jira oo aada u qiimo badan potassium ayaa laga helaa, kaas oo muxuu kaa caawinayaa dhiigkarka ayuu u fiican yahay geedkan. Dadka dhiigkarka qaba inay cunaan waa lagula taliyaa. Potassiumka geedkan ku jira wuxuu ilaaliyaa oo isku dheelitiraa dareeraha iyo macdanta jirka. Sidoo kale wuxuu aada ayuu wuxuu ugu fiican yahay heerarka dhiiga ayuu saxaa oo heerarka dhiigkarka inuu kor aado ayuu ka ilaaliyaa. Geedkan hadaa cuntid wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha iyo halbowlayaasha oo aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Geedkan dadka sokorta qaba way cuni karaan, laakiin ma Iska badinayaan. Sidoo kaleeto dadka dhiig karka qaba laakiin aada ayuu ugu wanaagsan yahay geedkan. Caloosha wuu u wanaagsan yahay oo maasha Allah, haddii ay calooshu ay ku xanuuneyso ama ku fadhido, hadaad subaxii markaa soo kacdid kaligiis inta jarjaratid cuntid, aada ayuu ugu fiican yahay. Asxaabay, geedkan kataloobka loo yaqaano waa geed aada u wanaagsan. Saan kuusoo sheegayba, way ku yaryihiin, sokortu way ku yarta oo sokor maba ku jirto. Sidoo kaleeto asaga dhan biyo biyo ayuu ka sameysan yahay, jirkaaga u wanaagsan yahay. Sidaa daraadeed asxaabay, geedkan ka faa-iideysta. Asxaabay, videoga like dhahaya, haddaad nagu cusub tahay subscribe dhe, siina share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmat.